Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiga. Anagoo hadalno mowduuceennana maanta waxaan ku bilaabanaynaa film lagu magacaabo Ajatiya ayaa saake waxaa la saaray tiyaataradaha Tamiilka, saaxiibayaal, iyo shaleemooyinka oo idil Koonfur Hindiya. Sidaa darteed filimkan waxaa hogaamiyaalka Shiifa, wiilka lagu magacaabay dhalinyarta, iyo Arjun Sarja iyo Raashi Khanna ayaa filimkan hogaamiye ka ah, saaxiibayaal. Filimkan hadda maadaama saaka tiyaatarada lagula dheelmaday, film action oo ku xarakeynaya ma aha, waa filim fariinta cabsi cabsida iyo ruuxaanta ruuxaanta wata waay, saaxiibayaal. Shactara ma aha, waa ruuxaan ruuxaan iyo cabsi cabsi toos ah oo indhaha lagaa gelinayo. Haddaba filimkan fariintiisu waa maxay? Macnaha sheekadiisa maxay ku saabsan tahay? Filimkan sheekadiisa waxay ku saabsan tahay wiil jecel inuu filimada uu sameeyo oo mar walbana filimadiisa ay ka guul dareysanayaan oo fanka ku waashay ayaa jiro ee lagu magacaabo Ajatiya. Maalin maalmaha kamida wuxuu imaanaa deegaan ka tirsan deegaanada ee ismaamulka oo baalkii Teluguga ayuu imaanaa. Markii uu imaado Burjisali miya maqa, deegaan saas waay, magac waa dhib badan yahay. Deegaankaas markuu imaado wuxuu rabaa inuu filim ku suubiyo. Haddaba shabakadii filimka usoo saaraha u ahayd oo filimka u maalgelinaysay 30 lakh ayaa filimka la rabay in lagu maalgeliyo, laakiin waa looga baxay. Sidaa darteed marka wuxuu la tashanaa saaxiibadiisii qaaliga ahayd ee qadiimiga Fani ayuu la tashanaa. Sidaa darteed waxay leedahay, "Niyow, anaa qorshe kale kuu hayo." Qorshaha kalena waxa uu yahay, saaxiibayaal, filimka sida ugu macquulsan ee filimka lagu sameynayo ee gurigan mugdiga ah oo malaayiinta sane aan la soo degin qaabkii filimka loogu sameyn lahay qorshihiisa dejine. Waxay leedahay qaabkii adiga qorshihii siinay. Qorshihii markuu ku dhaqaaqo waxaa dhacayo subax subaxyada ka mid ah in la weynayo qof shaqaalaha ka mid ah oo asaga oo watay oo tiimkiisa ahay oo kaamirada u hayay ayaa la weynaa meel oo jaan ay cirab dhigay. Sidaa darteed marka wiilkan filimkan wiilkan marka la dhaho Ajatiya ama Shifaa, filimka Ajatiya ayuu ku matalaa, magaciisa saxdaana waa Shifaa. Marka wuxuu la yaabaa wiilka meeluu ka baxay. Haddii uu raadiyo, uu raadiyo, asaga iyo saaxiibtiisa Faani waxay helayaan kaamira qadiimi ah oo meel taallo ayay helayaan. Kaamiradaas markii ay furfuraan ay daaraan balaayo lee bilaabanaya, ruuxaan guriga dhan waxbaa isla kacayo, babababa, buug dheera lasoo bixinaa. Sheeko hore waxaa dhacda marka oo xornimadii Hindiya ka hor sheeko dhacday oo ku dhacday Sidaarda, wiil lagu magacaabo waa Arjun Sarja iyo gabar lagu magacaabo Jacqueline iyo oday gadoomiyaha oo degmadaas ahaay oo sidii kaligiistaliyaha u dhaqmay. Sheeko ku dhacday ayaa kaamiradaas ku qoran, kaamiradaas ku dhex duuban iyo buug meesha yaallo. Sidaa darteed marka sheekadu waxay hadda markaasi isfurfuray, markii kaamirada la helo ayaa sheekada isfurfuray ayaa la leeyahay. Wiilkan lagu magacaabo Ajatiyana mar walba oo film uu suubiyo waa uu ka guuldareysan jiray. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay, hadeertaan waxaa hela ayuu leeyahay sheeko filimkayga markaan suubiyo blockbuster ka dhigi doonto ayaan leeyahay, laakiin waa inaan u kurgalaa sheekadan waxa ay tahay, waa maxay, waa kuma ayuu leeyahay Sadaarti, waa kuma. Filimka waxaa loo daawanaa waa maxay Sadaarti, xiriirka ka dhexeeya Sadaarti iyo Ajatiya, xiriirka ka dhexeeya Jacqueline iyo bahalkii Sadaarti waa maxay. Marka sidaa darteed filimka nuxurkaas ayaa loo daawanaa filimkan, saaxiibayaal. Weliba filimka sheekadiisa waxaa udub dhexaad u yahay, waxaa udub dhexaad u ah filimka. Filim walboo la daawanayo ilin qofbaa udub dhexaad u ah, soo maaha? Udub dhexaadka filimkana waa Arjun Sarja oo ku matalaya dhakhtar cilmi baara ah oo ku takhasusay daawada kansarka, saaxiibayaal. Kansarka sidii loo daaweeyey ayuu ku takhasusay. Sheekadana marka waxay ku socotaa Sardaardi iyo waqtiyadiisii oo cilmi baaraha uu ahay, saaxiibayaal. Marka 3 xidig iyo bar, 3 xidig ayaa filimkan la siinaya. Aad ayaana loo soo dhaweeyey, saaxiibayaal. Tamil Naduna si fiican ayaa shaleemooyinka loo saara, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah wiil lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sufana ayaa fanka Bollywoodka kusoo biiraya, saaxiibayaal. Wiilkan waxaa dhalay ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala oo soo saarayaasha filimada Bollywoodka aada ugu weyn. Sidaa darteed marka wiilkan wuxuu kusoo baxay ayaa la leeyahay actor aan inaba aan caadihin ayuu kusoo bixi doonaa. Filim fariintiisa fresh ay tahay ayaa la siinaa. Shashank Khaitan ayaa filimka directorka, Sajid Nadiadwalana soo saara ayuu ka noqon doonaa. Sidaa darteed wiilkan halkan filim kuma ekaan doonee, laba filim kale oo shabakado kale ay u maalgelinayaan ayaa jira, saaxiibayaal. Mid ka midna waa action, midna waa jecel, laakiin hadeertaan Shashank Khaitan ayaa soo caan bixinaya. Filimkana sanadka dhammaadkiisa December ayaa la daawanaa oo tiyaatarada la saari doonaa. Wiilkan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, mar hore ayuu isdiyaariyey inuu fanka uu kusoo biiro oo actor noqdo, laakiin sheeko fresh ayuu waayay. Marka sheekadan waxaa ka diyaariyey ama ka ogaaday aabihiis Sajid Nadiadwala. Hadeertaana qorshaha wuxuu yahay, saaxiibayaal, maalmaha soo socda in filimka lagu dhawaaqo, shaqadiisa in la bilaabo, sanadkan dhammaadkiisana la dhammaystiro oo sanadkan dhammaadkiisaba la daawado, saaxiibayaal. Haddaba halkaas markay warbixinta ay marayso, filimkii lagu magacaabayo Dacoit iyo Adivi Sesh hogaamiyaha ay ka ahay, Dacoit Adivi Sesh hogaamiyaha ka ahay.
Iyo Mrunal Thakur waxaa lagu soo daray, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Anurag Kashyap oo ayaa lagu soo daray. Actorkan waa actor director mar ahna marna laadarnimo qaata, saaxiibayaal. Filimkiisa ugu dambeeyey Maharaja oo Vijay Sethupathi ay isla wadeen wuxuu la yimid waan aragna, saaxiibayaal, character blockbuster ayuu qaada. Haddaba filimka ninkan uu kasoo muuqdo bahalnimo iyo qamarjinimo ayuu ugu soo muuqanaa. Filimkanna waxaa laleeyahay hadda, saaxiibayaal, fariinta booliska ayuu wataa oo wuxuu la dagaalamaa ninka lagu magacaabo Adivi Sesh iyo gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur oo baxsad ah. Sidaa darteed marka fariin boolisa ayuu wataa ayaa ninkaa la leeyahay, saaxiibayaal. Markaan iyo fariin boolisa iyo qamarjiminimo ee ka muuqatay iyo dhinaca kale oo kasoo jeeda Adivi Sesh iyo Mrunal Thakur oo dhinaca ayaa iska hor imaan doona ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkaana May ama June, labadaas, July ama May mid ka mid ah ayaa filimkan, June ama July mid ka mid ah ayaa la daawanaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maantana updatekaas ayaa kasoo dhacay. Sidoo kale ciwaanada kale oo ii muuqdana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Allu Arjun ayaa wuxuu xiriir la sameeyey ayaa laleeyahay actorka lagu soo saaraha caanka ah ee Dil Raju ayuu xiriir la sameeyey ayaa laleeyahay, oo waa ay ka go-an tahay Allu Arjun in Dil Raju oo filim u sameeyo, maadaama filimkiisii ugu dambeeyey ee Sankranthiki Vasthunam oo blockbuster oo noqday, filimkii kaleo asna tiyaatarada la saaray Game Changerna oo tiyaatarada flop oo ka noqday. Sidaa darteed marka Dil Raju wuxuu qorsheynaa ayaa laleeyahay, yani in Allu Arjun wuxuu qorsheynaa ama diyaar u yahay in Dil Raju film uu soo saaro uu ka yahay inuu gacanta ku dhigo. Hadda Allu Arjun wuxuu film la sameynaa Atlee, wuxuuna ku xijin doonaa ayaa laleeyahay Trivikram. Trivikram iyo Atlee markuu u sameeyo Pushpa 3 uu sameeyo kadib ayuu wuxuu u sameyn doonaa ayaa laleeyahay Dil Raju. Kolley marka Allu Arjun wuxuu qorsheynaa Pushpa 3 haddii la sameeyo iyo haddaan la sameynba Dil Raju inuu film u sameeyo oo Pushpa 3 oo kasoo hormariyo ayuu qorshihiisa uu hadda u yahay, saaxiibayaal, sida Allu Arjun aan kasoo xiganayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, shirkadda T2B, saaxiibayaal, waxay soo qaadatay filimka lagu magacaabo Dragon oo Pradeep hogaamiyaha uu ka yahay. Toddobadiisa maalmood ayay soo qaadatay, saaxiibayaal. Shabakadan waxay dhahday filimkan 100% waa super hit ayay leedahay, lacagiisana waa uu soo xariyay filimkan. Sidaa darteed filimkan waxay dhahday 8.20 crore oo profit faa'iida ayaa laga helay filimkan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 78 crore, 38 crore ayaa laga helay oo faa'iida, saaxiibayaal, maadaama filimkan laga rabay 30 crore oo keliya lacag ah inuu soo celiyo. Haddii aan dib idiin xasuusiyey, filimkan maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay 11.15 crore, 5 crore oo share ayaa laga helay. Maalintiisa labaad wuxuu soo xareeyay 21 crore, 10 crore oo sharena waa laga helay. Maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyay 16 crore, 8 crore oo sharena waa laga helay. Maalintiisa afraad wuxuu soo xareeyay 8 crore, 3 crore oo share waa laga helay. Maalintiisa shanaad wuxuu soo xareeyay 6 crore, 3 crore oo sharena waa laga helay. Maalintiisa lixaad wuxuu soo xareeyay 8 crore, 4 crore oo share waa laga helay. Maalintiisii toddobaadna wuxuu soo xareeyay 5.90 crore, 2.8 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Sidaa darteed super hit weyn ayuu noqday ayay shabakada lagu magacaabo T2B filimkan oo lagu magacaabo Dragon. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxay leedahay filimkan Andhra Pradesh iyo Telangana waxaa lagu iibsaday ayay leedahay, saaxiibayaal, 4.5 crore ayaa lagu iibsaday filimkan. Filimkaana dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay ismaamulka Teluguga 10.65 crore ayuu soo xareeyey, 5.8 crore oo sharena filimkan waa laga helay. 4.50 crore ayaa laga rabay, 5.8 crore oo sharena filimkan wuu soo xareeyay. Sidaa darteed 1.30 crore oo profit faa'iidana filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Sidaas ayuu ku yahay ayay dhahday super hit weyn, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.